Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Oo meel kasta laga soo xiray oo albaabka laga soo xiray baa waxaa la yidhi: waxba idinma hayno, wixii Qaramada Midoobay bixin jireen waxba idin siin mayno, annagaba nama soo dhaafay. Madaxweynahoodina Xamar buu iska fadhiya, guri buu ku xiran yahay. Ilaa nimanku waaba qaracan oo Jaamac Siyaadka wax laynaya, madaxweynahoodii baa guri Xamara ku xiran, waa afduuban yahay. Marka halkaanay ka bilaabeen. Ciil ma maqashay? Ciilu qaba iyo carab kula dhac. Exactly, Firdhiyoo la la'yahay oo Xamar guri ugu xiran Hawiye oo cayr ay guri ku xirteen ku jir dileen ayay ugu aarayaan. Marka anu halkaasaan macnaha waa soo baaray, saasaan.
Annagu qofka gurigiisa intaan ugu tagnaanu xabadaf ka gelina, markaasaanu soo kaxaysan haddaanu doonno kanaana garanayo.
Oo garaad Habar Gidirtu Dhulbahante ma dili karto galaa ka dhacday.
Nama dili karaan. Waa sheegaysa cadaada ka hadhadlaya, ka cabaadaya, annaga nama taaban karaan, wallahi nama taaban karaan. Run baan kuu sheegaya. Annaga ma waxaad noo haysataa dadka jilicsan ee koonfur dege sangaruurdaanu ka liidana, annagu Jalalaqsi gubaysa lama taaban karo, ma garan. Run baan kuu sheegaya. Xamar baana lagu taaban karin, Ismaayaana lagu taaban karin, Alkacyaana lagu taaban karin, Dhuusamareeb baana lagu taaban karin. Agullakaan anaa kule hadda adaana taaban karin, adiga agaa insibaariga.
Garaad, waxaan u fahmay waqtiga waa lagugu darayaaye, dadka kale way naga xishoonayaan because magan baanu ku nahay meelaha, laakiin anagu maganta ka xishoon mayno, saasaan fahmay.
Kuma nihina wallahi. Intaanu gurigaaga kugu nimaadaan dabada kaa gelinaa mid ololis, adigaaga ku hadlaya haddaad tahay qof Dhulbaanta. Soo runta kuu sheegi maayo, waa cidna annagu nacnac lama doonan. Way dadkan ana walaalahaya weeye, way nugu dirayaan, waxna uma qaban karaan. Halkaasay ka qaylinayaan maanta o dhan bay halkaa ka qaylin karaan. Xamar bay ka qaylin karaan, Dhuusamareeb bay ka qaylin karaan, Balcad bay ka qaylin karaan, iyagay u taallaa, ma garan. Waxaan adigu karkarinaysaana iska daaya, adiguna meeshaad ka qaylinaysa waanu garananaa. Annagu ma ina shiraab gaal baanu nahay mise isdeji in adeer dalkana dowladda Soomaaliyeed baa ka talisa.
Meesha qodob fiican baa ku darto, waxaa tiri Fiqishini waa dadkayga, maalinba in baan cunaya.
No.
Ku soco.
Waa dadkayaga, waa qabiil kamida qabiilada waqooyi beri dega oo weliba power horeysa baarlamaanka iyo saddex wasiir kule, afar baarlamaana kule, guddoomiyaha gobolka kale, waa dad dhulka degan, ma garat? Waana muwaadiniin wey.
Cali Cadeeyo, warkaas ma intii Habar Gidirta hanjabtaba ila shalay toban lagu musanaabeye, ma intii Habar Gidirta hanjabtaba ayo.
Ya musanaabe.
Warkale warsi ogeyne waxaa meesha ka socdee, ma intii Habar Gidirta hadashaba iyo reerkii innaga noqonay.
Maya, waa jawaabtii nimankaas halkaas soo dhigdhigaysaan baan anigu jawaabaya ee waxbaan dilaynaa, waxbaan taabanayna, wallahi ma taaban karaan.
Maxaa buuloka yar nooga duminaya waaya hadday meel ay leeyihiin?
War ma maqlaysaan? Qoladiinan doonaysa inay fuqishina soo fuulaana, ilmaha ree oo salinta waad aragtaan, waa bannaan, xitaa dhir male, ma garat? Daaroodnana lama socdo, cidina lama socoto. Adigana waxaa ku ilaalinaya, waad ogtahay cidda ku ilaalinaysa. Baaleefo waynu isu garanayna waxaa dhufaysyada kuugu jirta, way ogtahay inaadan dalka joogteen aad buurtii fuuli lahayd.
Ma Ismaaciil Cumar Galaal.
Ogaadaan ka baxay, haddaadan inta yare habara waliya ayan ku ilaalinayn, inta yare habariyo, wallahi buurtii waa fuuli lahaa, shabeelkaan ku daban lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, car ka kaxee ciidankaan meesha. Adoo qabiila halkaa tag, sidaan qabiil u deganay, aan qabiil u deganay, anoo qabiilaan deganaya oo Daarood ka dego Dhulbahantee, bal halkaas soo deg adoo Habar Jecla. Buurtii haddaad raaci weydo, dhigadheerayaal laguu guri waayo, weligaa hay waraysan.
Oo ari badno
Wiilasha Samaroontaada iyo Ciise, aan ka baxa, dhegayso. Samaroontaada iyo Ciisahaaga iyo habar washa iyo habar carabkaagaa dugso ilaalinaya, ma garan? Habar Jeclaa tahay, waxaa tahay iska miskiin baa tahay, la ilaalinayo ciidamada iyo waxaas ilaaliyaan. Wallahi baabuur baa lagu guri lahaa sidii caydhi abaar daba dheer. Ilaah baan ku dhaartay hadday kaa tagaan hadda nimankaas saaqa meesha joogay iyo
Wana codka Habar Jecla marka la maqlo maxaa loo wada naxaa?
Warniyo dhegeyso, adu horta bal adu maadaama sida in arga cali
Adiga halka kale hanjabayey.
Ma garan?
Iigalow, Habar Jecla iyo Habar Jeclada iyo Habar Giirtu waa isku mid, waa laba imtixaan wey.
Dhegeyso, Dhulbaahanta oo dhegeyso, soo halkaa ma fadhidaan ugu yaqaana hadda dadkaasaa garanaya. Sallintu geed male, wallahi geed male. Qoryahaygu bannaan bay taagan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, og 7 3 kilomitir bay u jiraan. Majeertena lama joogo, Ogaadena lama joogo, Ombareexana lama joogo. Adigana cidda ku ilaalinaysaa waxaa kula jooga Arab Daandhagax, Samaroon, Ciise.
Laakiin Warsigeli Warsigeli waa kula jooga.
Ogaad, Warsangeli nala jooga, dhegeyso, Warsangeli iska daayo, cid kastaa kula jooga. Wallahi qof Daaroodina lama joogo, Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda waa qof car haddaan tahay baastola xaggan usoo aroortii tagto car.
Waaye inaad era hadalka bal yarisi waaya ku tuban gudoomiye.
Iska daa, waxaan waxba ku tari maayaan Samaroonta, waxaan waxba ku tari maayaane. Waxaan leeyahay nimankan waxba ku tari maayaan Fuqishiniga, waxaan ha ku waalanin. Waa dad dowladoodii bay la joogaan, kuwii aad ku tumanaysay Gacan Libaaxe, kuwii shalay noo basaasaye halkan Yusra Hartiba nacas hanaga dhigin, anaga hana nacasaynin. Kuwii ku tumanayay Gacan Libaaxe.
Baalaaf hala siiyo.
Ukaadi baa madaxtooyada fadhiya iyo Teera. Aan ka baxo, dhegeysada, iyo Teera fadhiya madaxtooyada. Dee aan kaaga baxo, dhegeysaabte, waan kuu dhiibayahay aortin. Teera madaxtooyada ku fadhiya, annaga noo keenaya warka. Halkaa Habar Jeclaa fadhiya, halkaasuu fadhiyaa ina baalkii. Marka inaade haddaad itaal hayso, maxaabiistaad halkaasi ku xaraysan tahay, haddaad nin tahay soo xabad baastoolada soo dhulbaahantaana leeyahay. Weliba laba jilib qura ku hor fadhiya halkaa, bal adigu xabad soo rid. Kan buuran ee dabada ruuxa ee insibaarigaana, annagu ina shiraab gaal baan kuu soo diray, ina Diyaano yaa kaa shaqaynaya, adaa yaqaana meesha.
Warniyow.
Walaal, Baalafow qaado horta baasha, laakiin dee Baalafo kelmadaas ku dhahaya.
Dafiir horta baanafow, garaadku meel fiican buu dhigay. Wuxuu ku yidhi Habar Jecloy haddaanay Isaaq ama dirta kale ku waardiyeynayn, wuxuu ku yidhi barqaan ku shiilan lahaa anoo Dhulbaanta haddii gol fasaxi lahaa. Marka wuxuu ku yidhi nasiib baa leedahay in Ilaahay Somaliland kugu hoos asturay ee barqaan ku cuni lahaa, buuraan ku saari lahaa, wax yaroo sida diyaaradii buuraha ku xaran. Arrintaa maxaa kaga jawaab?
Waar waa ku salaamaya boqor. Hadda niyow haddaad aragtid Dhulbahantee oo maare qof Habar Jeclaa hadduu arko qalbiyan buu ugu safgaraysan tahay. Waana dubayaasha, waa doogtii aan ku dhuftaa kusoo kacaysaa. Imikaalaha afar baa soo gala adhe badan baa xalliba kabtabalo hoostuu ka soo cararay. Ninun baa soo xasuusiyay anigu adhe badanow. Marka ugu horreysay dowladda Somaliland anigu miskiin sidaada cuqdad rabbaaniyaa ku dhacdo, cid walba afka Soomaaliya kaga dhacday oo macawaalabaa kaga dhacday oo Somalilantii lagugu soo korinayay lagugu naasnuujinay kaga dhacday oo cid walba kaga dhacday mayihiye. Aniga dee layla karatimeende coronavirus ku dhacay ummaddii Ilaahay may karantiineed. Anu dowladda Somaliland baan ka ahay. Ninka Samaroon iyo ninka Arab iyo ninka Awal iyo Kaartiya jooga intuba dowladda Somaliland baan ku alayna. Ilaahay nagana karantiina budo. Oo imika macnahaagu waxa weeye caqligaagu caqligu dhumaanta wakaa mateli. For example, wuxuu ku leeyahay uga jeedaa hadalka minis maad kala gogo'daan oo sida ila jirji meel tagtaan oo kale ayuu ka wadaa. Mabeel baa ka wadabta dowlad, waayo waa caqliga kule meeshan iyo hotuka rag iyo meeshan iyo adha caddeeyo 40 kilomitir isu jira ayaa dowlad noqonaysaa. Puntland iga soo xidha, bahalkan iga soo xidha. Rabbaaniya ummaddii Ilaahay maatadii iyo carruurtii noo karantiimeeyey. Marka la yaabi maayo inuu yidhaaho aniga saa igu yidhaaho dowladda Somaliland kaas ka soo gudbaya. Anigu waad garanaysaa, anigu Habar Jeclaan.
Yaa ku ilaaliya?
Inaad ere muur gal dee, inaad ere muur gal nin qofka waxa inaad hadalka nagu daayo muur gal de walaal. Eeg adabo, eeg, anigu Habar Jeclahay. Shalayto marka inanka yiri foqoshjeliya miskiinka aad ku dilaysay ee aabaheena dilay, hal nin buu dilay. Boqorkee ma waa soo noqotay Habar Jeclaa oo dhan, mid weer iyo mid weyn waxaa lagu yidhi daaya niyo nimankaasi halkiiba ista daaya. Maanta Rabadaankee Jimcihii ayaad noo timi 120 inan. Bal Ilaahay baan ku dhashay maanta inaan xisaabtamay waa nimankii thawaab gubay haddana soo noqday 120 intan kadib 300 oo wallahi curyaamiin u taallaa, 300 oo curyaamiin 120 ka nin waxa la wixii sarkaalka iminka jaahsiyaadka maanta yaay ilmo boodho qura saddex sare kala yahay inaan halka ka booteynayo lahaa anaa u tababarayo SB baan qabsanayaa oo Maraykan baan ka tegey dhowr dukaanli inay laba jira qaatay anigoo 200 oo nin ka dilay jaasiyaad maanta Jimcihii geelaygii bartii ku waraabsanaya 300 sidii 7-7 nooga dhigay meesha dhaawacyada ee Maama Farduus hayso boqorkii nagu laayay ayaa shangeed laygu yimi inankii Al-Shabaabka iyo inan ila Sulub la odhan jiray oo adhabadalaa ayaa watay ila Sulmaanta hore noo soo hanjabo. Muuse Biixi baa qorru tegey, wuxuu nagu yidhi Habar Shalayso anigii Muuse horkii kaa hadhna mahubaad haysataan sulmadooda waxaana kula dagaalamaysan.
Magaciisa ku darso ashhadu laa ilaaha illa Allah, nimanku xagan ay ka soo socdaan.
Inaad muur gal dee, maxaa ninkan maxaa nin habargus ku jira waad eeg maanta waa habargus ku jiro. Habar Jecle ku inaad muur gala dee, maanta waa habargus ku jiro, habargus ku jira waxaa waa rowrow. Habar Jecle ma qabatay mid walba meel baa laga calcalaya. Anaa kuu sheegaya ila soo maanta hore wuxuu nagu yidhi sulmada maxay haysataa saadibisay Cabdibdoo soo weeraray inaan yarba saanta ka toogtay suu midkii heesta ma warafay ku dilooro adeerkaa soo weydiiya wax ku tala ila Sulumow ninkii taliyaha noo ahow ilmadii sulmadood ku tahu ma haysan ma warafay kugu dileen. Laakiin kula yaabi maayo wuxuu afka kabaan hadlay meel kale huguntay weeyaan. Anaa kuu sheegaya iminka firdhiya soo abukar maaha aabihii kaysaha yaraa halan ka qaylaya kaysa jacaburdaan ma maqashay jaax soo baa haddana jabay baan ila dafe soo hubiyey meeshan iyo daba gudadood bay soo weerareen nimanka kale waa inta badan waa kana waa casho garaado waa iska dumar buu sheegtaa markaan qabtay nimanka jacsiyaad baa lagu qaatay eeshle way ka yaacaan 85 nin fadhiya aabihii baa walaahi ku jiray kaysaha yar halkan loogu yimaada baa ku jiray kaysa jacaburdaan aabihii baa ku jiray maalinta. Kani waa ninkii ugaadhiyaa inta noo soo dhiibay qoryihii maalinta ay ka yaacaan ilaa Axmed u dhici waa. Anaa kuu sheegaya inaad adiga magaaladii Buuqoodle inama yaro sulumadaba ayaa ka dhigay agoomo ila shacay iyo ila baalkii baa ka dhigay. Xasuuso xasuuqi Kalshaale waa qurqurle ninkii Kalshaale qoday usaanay beebeega qof aan la soo marin maanta wallahi inta magaalada joogtaba waa walaa agoomo aan dhowtaan ka naxay. Haye Somaliland anay iga kaa hayso ilmada sulmada bay kala lalushu jirto silaan kula oran jiray daaya waayo macruur bay noo hayaan maya nimanku cuqdad bay qabaan weli waa nagu soo dhaweynaya madaxa Somaliland aniga naga garaac jiray lubaax jiray daariyaa haddana juuq nidhaaho inanka iyaga wax dilaa maalin walba waa la yeeriirin jiray kada wax dilaan daaya odhan jiray waayo daad waxaan luu cuqdad nas buu qabaa naga kala tirsan haddiina adiga madax kan ilaa Cigaal baa wax naga haya dad ban nabadooda kula laaluushaya war idinkana madaxa aan ka garaacay oo waayo idinka Somaliland caadi baa nimankan cuqdadaysana kula anu meel kalan marra sii socda marra soo socda inaan daaya Anigu ninkan yaa adhe badanow meeshan yaha Galgal iyo Qorrugud anigu waan ku dhashay. Ceelasha inta ka qodan wallahi waa garanaysaa, midmid baad u garanaysaa, awayaashaabaa le kulli. Waa iminka waa Ingiriis baa naga qaba maqatay ma warriyoonidkii sulamada Ingiriis noo yaqaanaa ya caynabna ma maqashay. Qurrugna waa goorma, waa goorma Qurrugna ma Ingiriis baa waa haye, waa xilliga haye. Wallaahi dhammaan Caasho Garaadkan uu ka sheekanaya lahaa anigaa iminka jooga. Haddada aniga waxay ugu samaynaysaa Galgal iyo Qorrugud ceelasha iminka adigu aad haysto waad garanaysaa, adeerada waa loqode. Iminka markaan dar Ilaah uga yaabnima odayaasha abayeen ugu wardeni wax waan ku tukanaa weysidan ku haysnaa haatan farashtar yada waxay mau dhiibdhiibnaa waa ka qadacdiicu naga urursanaa ku naaniyo si weysida loo xalaalado. Anigu haddaba inaade xasuuso xasuuqii Kalshaale Iblis baan ninkaad ka seexan weyda baan ahaye ninkii ila soofay maalintii nagu lahaa Dhulbaanta wax yar isku arkay anugu xaraga dagaalamaya. Markii inimadii sulmada waxa u gaadhay habeen walba ila degi dileen ilmadiisii maalintii ila sulub iyo loo geelay ilmadiisa algari baad ugu horreysay aliila alibaya ilay ragba waa iskaga kaaya tirteen abar jecel laga daaya. Maalintii labaad la wuxuu war waan waalaaye idinka naga sii dartay, idinkaa naga qalleyn jiray, gacan kulul baad nagu wadaan. Hadda waxaan kuu sheegay Dalmarow, anu mar horaan kuu maamahay Qurqulle 120 buu ku dhintay. Dabeecad xumo waxaa nagu bixiyay Qurqulle arkay waad garanaysaa nin aan Dhulbahantaan dilo ma jiro. Weliga nasiibkiisa intuu boqolaal nin dilay isagoo 120 maalin xashis ka qabtay weliga macalmuuu tukan ee haddana ku dhintay oo Dhulbahanta aamini waayeen ugula war malaa Qurqulle xashka kumuu bixine agu qabtay sida daru soo baxaya. Waa ninkii ugu maahmahay adeerkaa ee ku sheegay codole Dhulbahanta markuu saxariifiye sida adhe badana boodboodo ee yidhaahaan anagu nabadii futadayaday gashay bay yidhaaheen moogtahay. Markaasuu anaa guskaga soo saaray Qurqulle baantow, anaa guskaga soo saaraya. Marka aniyow anan way isfahmanaa inagu ragga soo hadal qaaday. Anigu intaasoo nin baa xidhan dumarkaanu qabna hadday la mid yihiin xaq baad u leedahay inaad tiraa Faysal Cabdi Bootaan bay adaa se qiraya inanka Faysal Cabdi Bootaan inuu gubaystay inankaas maanta waa ku faanaysaa. Adiguna 120 nin baa kaa xidhan mana ogi meel meel ku jiraan. Aniguna maxaabiis waxaan kaga taagsadaa oo waayo maba ogido inankii kale kuu soo guriyay aarsadaa lahayd maxaa noo sii daaya cuqdad ka qabtaa xilligaa. Haddaba kii kuu soo guriyay hooyadaa badbaadinayay. Marka maabaal baad leedahay adigu ma haween baa rag baa kaa xidhan kuwan ma haweenba ma haweenkan qabna waaya ka dhigde. Faysal Cabdi Bootana waa Carab Dheere. Markan uu leeyahay waxay joogeen halkaa ilaa iyo markii odaygii sayidkii Al-Shabaab taa ninkan aanu ka badbaadinay da Carab Dheeraa qabsaday meesha. Somaliland baa jirta markuu Carab Dheer ku maamulayay uu adeerkaa Ismaaciil mariga ay odhan jirtay ka durgeereerayay raggu kibirka nagu fufa gabaygaa dhow keenay. Anuu Carab Dheeraan ahay iminkana Carab Dheeraan ahay inaada Faysal Cabdi Bootaan waa adigaa qirila raggaan kaa haya Faysal Cabdi Bootaan kaga booday. Marka inaad waan isla garanahay inagu reer Kalshaalo iska nahay agoomihii subaxii soo booqo salaam iyo khayr oo idin rajaynaynayo.
Walaal, ninkani horta waxbaan dilay unbuu ka sheekeeya kowdhe. Waxbaan dilay, hebel baan dilay, laba qof oo maanta o dhan marba soo celiya inaas uli baan dilay, hebel baan dilay. Warkii adiga aabbaha ma TikTok ku aragtay?
Arbadalow sugool erga qaado adigaa lehba suga erey baan ilaaweeye eraan ku weydiin lahaye. Ereygan ku ilaawe waxa weeyaan inanka yari qoshiniga keliga halka nin dilinta lagu soo ordayo miyaa naga baqay raggii saraakiishaadii laayay 120 nin kaa dila oo ku halkaa fadhiye. Haddaad ninta aniga may timaadi guryahaagii baan ku haysanaa sad boqoshili ku meeraysanaysaa.
Waaya maqal, waaya maqal. Horta dhegeyso, hebel baan dilay, horta hebel baan dilay, hebel baan dilay baad maanta o dhan laba nin baad maanta o dhan soo celaysaa. Hebel baan dilayo ina nin baan ku dilay. Warta Jaamac Siyaadka hadleeda waa la dilay, suuyadii iyo alaabtay kala hadheen iyo waxoodii waa kuwa haysta. Daaroodna lama joogo, Xabashina lama joogto. Waa nimankaad yuhuud ka aadee aad maryaha la baxday ee isqaaqaawinayso. Hadalka jilicsanna waa liid. Haddaan wallaahi Habar Jecla soo ganiime aan leeyahay sida aan Ilaahay aan wallaahi aan u leeyahay arigay oo kale kulahaan lahaa. Haddaan caawa nimankaa kale ee Samaroonta iyo Isaaqaa kale ayaan ku ilaalinaya. Ilaahu ma caawa maxaan ku hadlahay? Deyn baan ku leeyahay Qorlu, lacagtii bay naga cuneen habaryo cuqaashooda Garxash Nasiir ee lacagtaad la ooyeys ma garan. Qof la dilayna haddii lagu faanayana ciiddaa nagu oloshay waa raggaad lahayd. Raggan lama yidhaahdo waxbaan leeyahay, ha ku odhanin. Anigu waan kuu tirinaya, Xasan baan kuu tirinayaa, Caara Kunax baan kuu tirinayaa, Qurqurlaha iyo wiilashiisii sagaalka ahaa ee berkada Kalshaale yaalay baan kuu tirinayaa. Maadaa hadli kara odhan kara hebel baan dilay? Meeye Maxamuud Dheeraan kuu tirinaya, Badhasaafka Qorlugud baan kuu tirinaya, kii meede raggaagi ma rag baa kuu nool? Maadaa odhan kara hebel baan dilay? Nin Dhulbahantaa ku odhan kara anaa wax dilo Habar Jeclaa? Xishood adigu ha odhan Isaaqaa kale hanala hadleen. Hadday caawa kolonyeysaan nimanka Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Samaroonta haddaad ka sukayn lahayd wallaahi buurihii Berbere iyo wax waliba iga xaaraansan inaadan seexateen caawa meel ayaad ka sheekaynaysaa inaadan Burco ka sukaysa xaggaasaad ka mari lahayd. Ilaahu mucaawa ciriga ciidamada Habar Yoonista ay ka soo baxay iyo Samaroonta miskiin miskiin dhalay. Annaga mcidda nala joogto, annagu Daaroodna nalama joogo. Weliba jilibo qaar baan Dhulbaanta aan dhulka joogin. Waa saddex jilib, afar jilib ma garan. Hebel baan dilay waxaana ku faanin. Aabbaha baa la dilay, aabbaha orooda ku hadlay ciiddaan ugu dhaqaaqday weeye aad lahayd ciidda igu oloshayna Kaahinow iyo Muuse Bixi waa naga dhaqaaqin, caano boodhaha noo soo rarin ma garan. Habar Yoonis iyo Garxajis baa raashinka naga laastay iyo xishood. Markaad dadka la hadlayso waxaad tidhaahdaa Isaaq baan ahay, Somaliland baan ahay, dowladaada iyo waxaaga iyo Samaroontaada iyo Ciisahaagaa fuushanow. Haddaad ka degto waad isgaranaysaa. Adaa berkada Galshaa la qodi karaa. Qurqurlaad ku faanaysa wiilashiisa Meeday dadkiisii isagii meeda kuwii kalshaale qoday meedee bilaabay toddobada sagaalka ah 10-ka aanu ilaa iyo hadda aanu majarafada dhexda ka taagnay sida naagahaanu meel ku aas. Waniga waxaa Dhulbaanta lama yidhahdo waxbaan dilay. Nin Dhulbaanta odhanayna Habar Gidir baa la laayay oo Habar Gidir baa kasoo dhaarasa Dhuusa. Dhulbaanta ma Habar Gidir baa usoo dhaaran karta? Habar Gidir ma dowladda Xasan Sheekh waa xeryihii ku aasay, ciidda ku aasay, ma mise annaga maxayna moodeen dadka meelaha degan? Waniga istaji, Dhulbaanta lama yidhahdo.
War waa idin salaamaya.
Dhulbaanta lama yidhahdo waxbaan dilaa. Waay, salaam salaam calaykum. Sii boqorka, boqorka sii.
Inta ayaanu kusoo marnay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulanta dambe oo xiisan.